بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkeenii matn muqadima aljazariya, casharkiisii 13aad, baabu taa'aat, baabun fi ta'niithi ورحمة الزخرف بتا زبرة لأعراف روم هود كاف البقرة نعمتها ثلاث نحل إبراهم مع نخرات عقود ثانيهم لقمان ثم فاطر كالطور عمران لعنة بها والنور وامرأة يوسف عمران القصص تحريم معصية بقد سمع يخص شجرة الدخان سنة فاطر كلا والأنفال وأخرى غافر قرة عين جنة في وقعت فطرة بقية وابنة وكلمة أوسط الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتعرف. Baabu taat waa kii muqadamada nooga soo yiri. Baabkan waa baabkii hore noo soo yiri wataa unthaa lam takun tuktab biha. Taadaana waa waxaa la yidhahdaa taa taaniith aa la yidhaahdaa. Taa taaniith, taa taaniithkanu guud ahaan ismkan waa gashaa, ficilkan waa gashaa. Dabcan ficilka markay gasho iyo ism markay gasho, waxa ulajeedada laga rabo meeshaan rabo in lagu baro waxaa waaye rasm alcuthmaani yow ta dheer u qoray, yow ta gaab u qoray. Ta dheerta waxaa la yidhaahdaa ta mabsuuta aa la yidhaahdaa, ta majruurana waa la yidhaahdaa, ta maftuuxana waa la yidhahdaa ta dheer. Ama ta gaabta ta marbuuta la yidhaahdaa. Ta'da marbuutadaahu xikmadda ulajeedada laga rabo ta'da guud ahaan waxaa waaye quraa'da qaybu ta walba oo qur'aanka ku jirta waxay qabaan haddii lagu istaagi karo in ha loogu istaago, ama majruur ha noqoto ama marbuut ha noqotee, sida uu kamid yahay oo kale Abu Camar oo kale uu kamid yahay. Ta walba iyo Ibnu Kathiir iyo waxay qabaan ta kasta ha lagu istaagaa. Bacd alqur'aanna waxay leeyihiin rasm Cuthmaan la tixgeliyo, wixii ta dheer loo istaagay, ta dheer loo qoray oo mabsuuط ay tahay ama majruur mid arti dhehe, waxaa loogu istaagaa ta. Wixii ta gaab loo qoray, ta marbuut laga dhigaan, ha loogu istaagaa. Marka markii lagu ikhtibaaro marka oo lagu yidhaahdo ta'dan see lagu istaagaa, marka waa inaad kala taqaano ta'dii oo ay dheereed inay bacd alquraa ay qabaan in ta'da lagu ta ahaan loogu istaago, bacd alquraa ay qabaan inay ha loogu istaaga. Macnaha ulajeed inta lagu bara intaas la waa. Marka ta'daanu waxay gashaa ficilkan waa gashaa, ismkan waa gashaa. Dabcan ficilka hadday gasho rasm cuthmaani dhammaan ta dheer la wada dhigiyey. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin qaalat ilacraabu. Marka baabkan oo kitaabkan laga hadlaayo, baabkan oo hadda aan ka hadlaynana shaqo ku male, ka hadli maayo markii ay ficil gasho, sababtoo iyada qowlan waaxidan ta dheeraa loo dhigaa. Ta dheer hadday u dhigan tahana ta ahna loogu istaagaa. Ayib, marka ficil meeshaas ku dhamaaday, waxaa noo soo haray isim. Taadaanu marka ismna waa gashaa. Ism marka uu gasho waa la kala fiira, waxaa loo kala qaadaya ism oo la idaafeeyey iyo ism oo غeyr mudaaf oo la idaafeysnayn. Ismka ay ta'daanu gelayahay hadduu غeyr mudaaf yahay, ayadana qowlan waaxidan ta gaaba looga dhigaa, oo ta gaab haddii loogu dhigo akhrisaana ta loo akhriyaa, had istaagaan ha lagu istaagaa. Macnuhu saas waaye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ta'ana lagu istaagaa. Wahudan waraxmatu lilmuminiin, Yunas. Marka ta kasta oo macnaha oo ta gaab ah ayada ha lagu istaaga qowl waaxidan. Waxaa soo hara marka isimkii oo moogta, isimkii oo غeyr mudaafka waaye, taas waa ka baxnay iyadoo waxaan yidhi waa ta gaab waaye. Waxaa noo saaray isimkii la idaafeysnaay. Isimka idaafeysnay laftirkiisu laba usii kala baxaaho. In loo idaaf isimka, in loo idaafeeyo macnaha waxaa laga hadlaya isimka ta ugeedaan ka hadlooyaa, moogtahay isimkaanu inay damiir loo idaafeeyey, in ism daahir idaafeey loo kala qaadaa. Haddii isimkan ta'du ku jirto loo idaafeeyo damiir, ta dheera loo qoraa, waraxmatii wasicat kulla shay. Ila waa qasab, moogtahay idaafadaana maadaama ay inay gaab wax laguma dhiji karo. Wayanshuru raxmatah. Marka idaafadaanu hadday ay wax loo idaafeeya ay tahay damiir.
Waxaa qasaba in ta dheer laga dhigo si damiirka loogu dhejiyo. Ta dheer laga dhigo macnaha ta marbuuta, cafwan, ta marbuuta aan dhihina, ta almaftuuxa aw almabsuuta aw almajnuud ka rabta dheh. Maxaa noo soo har marka ta'du markay gasho isim loo idaafeeyey? Maya, waxaa noo soo hara markay ta'du gasho isim loo idaafeeyey ism daahira. Yani marka baabkan marka wuxuu ka hadlaa waa ataa almaftuuxa oo ism almufrad gasha bishardi an tudaaf ilaa ismi daahir. Ism mufrad waa shardi, sababtoo ah hadday ismku jamc noqdo, jamc hadduu noqdo, waxaa idan qola waaxidan ah ta dheer loo dhigaa: muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, wahaakada. Marka inahaas waa iska hordhac waaye, aan akhrina. Marka idan waxa laga hadlaya marka waxaa waaye waa ta'du markay gasho ismu lmufrad oo loo idaafeeyey ilaa ismi daahir, shart an tudaafa ilaa ismi daahir. Ayib, xukunkeeda marka waataan soo sheegnay, waxaan bacd alquraa ay kala qaad ma leh, laakiin quraada ay u kala yani bacd alquraa waa kuwa dhaheen, waataan yidhi ta'dan ama majruur ha noqoto ama marbuut ha noqotee, markasta ha lagu istaagay dheheen moogta, taas ka hadli mayno. Quraa'dii ayagoo kala qaadeen oo dhaheen rasmi cuthmaani wuxuu ta ka dhigana ta ha loogu istaago, wuxuu ha ka dhigana ta'gaab ka dhigana marbuut ha loogu istaago, aa laga hadlaa xukunka. Marka ta'daanu marka akhri la akhrihaayo, marka la akhrihaayo markasta ta loo akhrihaa. Markii lagu istaagayaa hadday ta dheer tahay ta lagu istaagaa, hadday ay ta'gaab tahay lagu istaagaa. Intaan kitaabku noo sheega marka waxaa la yidhaahdaa waa 13 kelimo. Intaana gudagelin ka hor, waxaan waataan niri moogtahay ta'daanu haddii ay gasho isim jamac, jamac hadday gasho waa ta dheer loo dhigaa. Waxaa lamid a markii quraadu ay isku khilaafaan kelimadan ta'du ku jirto ma jamac, jamacnimadeeda iyo ifraadnimadeeda, sida kaannahu jimaalatun sufrun, jimaalaatun, jimaalaatun. Haddii la isku khilaafo waxaa lagu quraa'dan jimaalaatun akhrayaan, qaarna jimaalatin akhrayaan, soo ma? Quraada marka saas ay isku khilaafeen, beydka u dambeeya kuu sheegay, muxuu ku yidhi? Wa kullu makhtulifa jamcu farda fii bitacruf. Kelimada quraada isku khilaafaan jamacnimadeeda mufradnimadeeda ay taa dheer la dhigaa qowlan waaxid. Waa dhamaata. Marka waxaa noo soo har marka ism mufrad ah iyadoo khilaaf lahayn oo loo idaafay ism daahira. Rasmi cuthmaanigu 13 kelimood ta dheer u dhigay. 13 wixii ka soo hor qur-aanka aad ku aragtaa gaabay u qoranta hala lagu istaagay qowlan waaxidan. Waa 13-ka noo sheegay mar sheekhaan marka si ha dhowto haddii quraada kala qaaday ta dheer iyo tagaab u kala qaaday, haddii wax lagaa weydiiyo saa lagu istaagaa ikhtibaari ahaan aad dhihi karto, saad u dhihi karto, saad u gaarto macnaha darajo oo aad kala taqaano kelimaadka haddii lagu istaago taan lagu istaagayo, haddaan lagu istaagayna haddii kale ha lagu istaagayo macnaha. 13 kelimo waay, waa akhrina marka. Waraxmatu zukhruf intaan akhrin laftirkeeda 13-kaas waxaa loosii kala qaadaa kelimaad oo soo laalaabta sida raxmadan oo kale ilaa 7 mar ay soo laalaabataa, iyo kelimaad aan soo laalaabahayn oo quratu caynin jannatun fi qaybta gaar oo ka sheegayo. Waa kuwa soo laalaabta marka waa 7 kelimo, kuwa aan kuwa cafwan kuwa soo laalaabta waa 6 kelimo, waa kuwa aan soo laalaabanna waa 7 kelimo. Kuwa soo laalaabtaan nir waa 6, yay kala yihiin. Waa raxma mid ugu horeysa, 6 7 maray soo laalaabataa kow. Kelimada labaad oo soo laalaabata waxaa waa nicma, 11 maray soo laalaabataa qur-aanka, macnaha taa dheer oo kitaabka u dhiga waa. Kelimada saddexaad oo iyaduna soo laalaabata waa lacna, laba mare iyaduna soo laalaabataa iyadoo taa dheer loo dhiga macnaha. Waxaa laga hadlaa waa rasm cuthmaanigi. Waxaa noogu xujiyey imra'a, qur-aanka 7 kelimo oo ayuu taa dheer u dhiga, 7 kelimo waa afar. Kelimada shanaad macsiya, suurat mujaadala lama ku taa dheer u dhigay. Waxaa ugu dambeysa sunnat 6. Sunnad qur-aanka 5 meelood ayuu taa dheer u dhigay. Lixdaas waa mutacaddi, macnaha mutacadid ah dheh, waa soo laalaabataa macnaha. Marka meeqa isku naqahayaan? 7 meela, 11 meela, 2 meela, maxaan ku irahdaa 5, 7 raxmo ah iyo 11 nicmo ah iyo 2 lacno ah iyo 7 imro ah iyo 2 macsiyad iyo 5 oo sunnad ah. Waa 34 kelimo. 34 haddii loo madax tiriyo 34 kelimo naqahe. Waa ilaa haddii kale haddii mukarrar halaa laga tiriyana Waxay naqeen lix kelimo. Waxaa jirta toddoba kelimo oo soo laalaaban. Yay kala yihiin? Asaa noo sheega: quratu caynin, jannatun fii waqacat, fitrat, baqiyat, imra'at, wa kalimat iyo shajarat dukhaan. Waa toddoba guud ahaan. Marka waxay isku noqotay 34 meela iyo toddobadan 41. 41daas bisa laga hadlaa. Marka wuxuu kitaabka nooga hadla 41daas kelimo leh waa. Ayib, akhrin marka waaya. Waraxmatu zukhrufi, zukhruf raxmadeeda, bitaa. Waraxmatu zukhruf waa soo idaafeeyay, macnaha wuxuu uga jeeda waraxmatun fi zukhruf, raxmad oo suuratu zukhruf ku jirta. Bitaa zabara, ay zabarahu Cuthmaan wuxuu u qoray bitaa u qoray. Waa Cuthmaana loo idaafeeyaha, sababta amarkiisa lagu qoray soo maa musxaf imaam marka la leeyahay asaa loo idaafeeyaa. Zabarahu Cuthmaan waa qoray bita, ta dheer u qorow. Waa kow, laba, macnaha toddoba raxmada, toddoba kelimad waaye, waa tan sheegnay. Laba zukhruf ku jirtaa waaya. Lacraafi ruumin huda kaafa albaqara. Lacraaf ay raxmatun oo acraafin fi acraafin ahaatay, bitaa zabara waay. Ruumin ay raxmatun fi ruum ahaatay, bitaa zabara. Huuda ay raxmatun fi zubar, bitaa zabara. Kaafa Maryam, suurat Maryam kaafa uga jeeda iktifaa ahaan, ayadana bitaa zabara waa. Albaqara ay raxmatun fi lbaqara, bitaa zabara. Marka laba zukruf ku jirta, mid ku jirta Acraaf, mid ku jirta Ruum, Huud, Maryam, Baqara, toddobadaas waay. Amithaalino wuxuu yidhi waraxmatu zukhruf yaa waaye? Waa ishaag ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum. Isku aayaddaas laba kelima ku jirta, waa Zukhruf aayadda 32aad. Waraxmatu zukhruf bitazabara lacraafi ruumin. Acraaf waxaa waaye ina raxmat Allahi qariib min almuxsiniin, waa aayadda oo 56aad. Lacraafa ruumin, lacraafa ruumin, suurat Ruum waa fandur ilaa aathaari raxmat illah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, aayadda 50aad. Lacraafa ruumin. Huuda, suuratu Huud waxaa waaye raxmat ullaahi waqaaluu atacjabiina min amri illah raxmat ullaahi wabarakaatuh, raxmat ullahi wabarakaatuh waxaa waaye aayadda 73aad. Lacraafa ruumin huuda, huuda kaafa, kaafa suuratu Maryam, dikru raxmati rabbik, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, aayadda labaad. Kaafi lbaqara, suuratu Baqara midda ku jirta, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, aayadda 218aad. Sideedaas toddobadaas Raxmo Cuthmaan wuxuu u qoray tadheer, bimacnaa haddii lagu weydiiyo oo ikhtibaar ahaan waxaa lagu ama idar ahaan lagu istaaga, waxaa lagu istaagaa ta ahna lagu istaagaa, qoraan ahaana ta dheera loo dhigaa. Waa dhamaat meesha. Waxaa noogu dhamaaday raxma toddobadeed. Kelimada labaad mukararka ahayd waxaan waa nicma. Nicmatuhaa halaathu naxlin. Nicmatuhaa waxaa la damiir yacuud ila aqrab madkuur soo ma ahayn? Suurada soo sheegay u dambeeya Albaqro. Nicmatuhaa Albaqra nicmadeedana bitaa zabara waa. Halaathu naxlin ay zabarahu Cuthmaan wuxuu u qoray halaathu naxlin, saddexda naxli ku jirtay nicmo laga hadlaya, ma og tahay bood akhiiraatun, halaathadaasoo akhiiraat u dambaysa. Suurat Naxl ayada lixa ku jirtee, saddexda dambo ayuu taadheer bitaa zabara waa taadheer u qoray waaya. Abraham ay nicmatun fi Abraham, nicmo oo suurat Ibraahim ku jirta, bitaa zabara maca la jirka labadooda, macnaha xaal yihiin labadoodaba, labada macnaha. Ayadana akhiiratayni, akhiiraatu marka saddexda oo ku jirta Naxli iyo laba Ibraahim ku jirta qaybta dambe ku leeyahay. Naxlina waa saddexda dambo, Ibraahim waa labada dambo. Waa dhamaatay. Cuquudu thani ham ay nicmatun fi cuquud. Cuquud wuxuu ujeeda ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, waa Maa'ida. Nicmatun oo fii cuquud ahaatay, nicmadaasoo athaanii labays, nicmadaasoo ham ay almaqruunati biham la xiriirtaana bitazabara ayada taa u qoran. Luqmaanun waa lafdu Luqmaan, may lafdu nicma dheh oo fii Luqmaan ahaatay, ama nicma oo fii Luqmaan ahaatana bitazabara. Uma bacdaha faatirun nicmatun fii Faatir ahaatana bitazabara ka tuurin xaali lamid ahaatay, nicmada tuur ku jirta ayadana taa loo qoraa. Fii Cimraana nicmatun fii Cimraan ayadana bitazabara. Meeshaas marka waxaa noogu dhamaaday 11 oo nicma dheer loo qoraayo. 11 wixii ka soo hara tagaabaa loo qoraa. Marka nicma soo laabay, nicmatuhaa Albaqra nicmadeedii. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, ayadoo idaa talaqtum nisaa, waa 213.
Waaya nicmatuha halaathu naxlin, saddexda naxli ku jirta, saddex naxli ku jirta oo haddana akhiiraatun naxli lixa ku jirtaa nidhi. Lixdu waxay kala yihiin: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuur raxiim, aayadda 18aad. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, aayadda 53aad. Afa binicmati laa yajxaduuna, aayadda 71aad. Saddexdaas waxaa loo qoraa taagaab. Waxaa soo haray saddex akhiiraatun uu leeyahay: afa bilbaatili yu'minuuna binicmati laa yakfuruun, waa aayadda 72aad. Sidoo aayad yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha, aayadda 83aad. Washkuruu nicmat Allaahi, aayadda 104aad. Saddexdaas waxaa loo akhiiraatun uu leeyahay, saas uga jeedaa. Saddexdaas u dambaysa taa dheeraa loo qoraa, saas waa halaathu naxlin. Ibrahim ayadana suurat Ibrahim ayadana akhiiraat akhiirataani waa Ibrahim, alam tara aladiina badaluu nicmat Allah, waa aayadda 28aad. Wain tacuduu nicmata waaataakum min kuli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allah, aayadda 34aad, ayadana taa dheer loo qora. Yow ka akhiiraat ayadu ka ixtiraasaha midda horo, waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum, taas ayada taagaabaa loo qoraa. Waa dhamaatay. Wamra'at cuquud thani yaa ayuha ham marka waa lagu sheegay wadkuruu cuquud thani uu ku yiro, waa nicmatu fi cuquuda athani, nicmadaasoo midda laba ah oo haddana almaqruunatu biham, ya ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum. Marka wuxuu ku ixtiraam midda hore wadkuruu nicmat Allahi calaykum miithaaqahu, middaas ku ixtiraasa. Luqmaanu thuma faatirun katuuri, Luqmaanu nicmada Luqmaan ku jirta, alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illah, aayadda 31aad. Uma faatirun ay nicmatun fi faatir, faatir midda ku jirta, yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allah. Ay faatirun katuuri xaale lamid ahaatay katuur, suuratu Tuur, waxaa fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun, 29, aayadda 29 ah. Cimraana nicmada oo Cimraan ku jirta, suurat Alcimraan, Alcimra, Aali Cimraan, aayadda wactasimuu bixabliillah wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a, waa aayadda 103. Meeshaas marka waxaa noogu dhamaaday 11kii oo nicmo ah oo rasmi Cuthmaani ay ku oo ku ay lagu qoray taadheer ay ka dhigeen. Ayib, qaybta labaad meesha noogu dhamaatay. Lacnata biha wannuuri, wuxuu ku yidhi lafdu lacna oo biha ay fiiha fi Aal Cimraan ahaata, damiir yacuud aqrab madkuur bitazabaraha iyadana taa u qoray. Wuxuu ku leeyahay lacnada ku jirta suurat Alcimro, uma nabt mubaahaladii, uma nabtahil fanajcal lacnat Allah cala alkaadibiin, ayaa taa dheer u qoro waa. والنور سورة النور والخامسة أن غضب أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين، لعنة سورة النور جرت وآية تضبات. طيب ماشي أصلنا لعنة أساسا نقول مات. وامرأة يوسف عمران القصص تحريما، وتضبا امرأة، امرأة يوسف أي ولفظ امرأة، امرأة لفظ جيدة أو يوسف في يوسف هذا بتزبرة عمران أي امرأة في عمران، امرأة سورة عمران كجرتها بالتازبرة القصص أي امرأة في القصص بالتازبرة تحريمة أي امرأة في التحريم بالتازبرة، هو امرأة في يوسف لبا كجرت يوسف. قال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها، هيدا صدماء سورة يوسف. مثل لبا يوسف كجرت حواي قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، ساسوا امرأة يوسف. عمران إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت، وأيضا صدن إيشانات أيضا تعدير الله قرأ القصص امرأة سورة قصص وقالت امرأة فرعون قرة عين لي، وأيضا سقالات وسورة القصص. تحريم أي امرأة في تحريم سدحة كجرت. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، إيوه وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Culimadu waxay yidhaahaan kelimo koob ay ku jamcaan, waxay yidhaahaan kullu imra'atin udiifa ilaa zawjiha fahiya taa'un majruura, ta kasto Naag kastoo loo idaafeeyey ninkeeda yaa ta'deeda mabsuuto waa taa dheeraa loo dhigaa macnaha. Hadda fiiri, id qaalat imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha, qaalat imra'atu fircawna للذين وضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وهكذا. كل nimankeedu idaafaysan yihiin. Imra'a kastoo marka ninkeedu idaafaysan taa dheer loo dhigaa macnaha, taas warkaasaa lagu jamciyaa. Saas waa macsiyad biqad samic yukhasoo ku yiri. Wa lafdu macsiya, lafdiga macsiya biqad samic yukhas qasmacada loo gaar yeelo waa yani kelimad macsiya qasmacada ku jirtaa. Wayatanaajawna bilithmi walcudwaani wamacsiyati arasuul iyo falaa tatanaajaw bilithmi walcudwaan wamacsiyati arasuul, aayadda 8 iyo 9aad isku xigaan. Ayadan taa dheer loo dhigaa keligeed, labadaas suuradaas la kale waa dhamaad. Shajarata addukhaani sunnat faatirin, shajaratun shajarata addukhaan ee lafdu shajara oo addukhaan fi dukhaan ahaatay bitazabara taa u qora waa taa dheer u qora. Ina shajarata zaquum tacaamu lathiim waa aayadda 43aad. Dukhaan ayuu ku qayda, wuxuu ka ixtiraazaa shajaro kale qur-aanka oo meelaha hadday uga jiraan, kuwaas taagaaba loo qoraa. Mathalan adalika khayru nuzlan am shajaratu zaquum, taagaaba loo dhigaa. Hal adullukum calaa shajarati lkhuldi, taagaaba loo dhigaa. Midda dukhaan bisa taa dheer loo dhigaa la yidhi, ayuu taa dheer u dhiga Cuthmaan bitazabara. Saas waa sunnat faatirin kulan walanfaali wa ukhraa gaafirin. Waa lafdu sunna oo faatirin fii faatir ahaatay iyo kulan xaalay ahaat, kulan kulligood xaalay yihiin bitazabara taa dheer u qoro waa. Walanfaali wasunnatu oo fi lanfaali ahaatana bitazabara wa ukhraa wa xarfi gaafirin waa la yidhaahdaa. Marka faatir hal meel iskula jiraan, istikbaaran fi lardi wamakra asayi walaa yaxiiqu almakru asayi ila biahlih fahal yanduruuna ila sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Suurata Faatir waa ayadda 38aad. Saddexdaas Faatir iskula jiraan. Walanfaal, anfalna waxaa waaye qul liladiina kafaruu in yantahuu yuqfar lahum ma qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliina, waa 62. Wa ukhraa gaafirin wa xarfi gaafir, gaafir mid u dambaysa waa sunnat allahi alatii sunnat allahi fi ladiina, ayad u dambaysa ayad sunnat allahi alatii qad khalat fi cibaadih wakhsira hunaalika alkaafir, aakhir aaya waa. Meeshaas waxaa noogu dhammaaday sunna inta taa dheer loo dhig intaas waa shantaas. Wuxuu gelaa marka shajaro, wuxuu gelaa qaybtiha oo mutacadidka ahayn oo halaalka ahay. Shajaro waa soo sheegayey, lixda kale oo tiriha. Marka lafdu quratu caynin jannatun fii waqacat fitrat baqiyat wabnatun wa kalimat, saasuu ku leeyahay. Quratu caynin ee lafdu quratu caynin, lafdiga oo quratu cayn ah ayadana bitaa zabara. Quratu cayn yaa waa quratu caynin lii walaka laa tiya daat imra'atu ku jirta, id qaalat waqaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluh. Marka taas keligeed quradaas na taa dheer u qora waa. Jannatun fii waqacatin ay lafdu fii jannatna oo idaa waqaca ku jirtana bitaa zabara. Ay waxaa waaye farawxun wa rayxaan wa jannatu naciim, ayaddii 89aad. Baqiyat fitrat allahi alati baqiyat allahi khayru lakum, may fitrat aan ka tegay, fitrat baqiya waxaa waaye fitrat allahi alatii fatara annaas calayha, waa suurat Ruum aayadda 30aad. Baqiyat allahi khayru lakum, Huud aayadda 86aad. Kalimat may ibnat dhe, ibnat kalimada laga horeeyaa, wabnatun dhe, wabnatun wa Maryama bnata Cimraan lati ujeedaa, waa taxriim aayadda ugu dambaysa macnaha. Iyo wa kalimad, kelimadaasoo awsat oo awsad alacraafi fi awsad alacraafi yaa fiican, fi awsad alacraafi ahaata macnaha. Awsad alacraaf wuxuu ixtiraazaa kelimayaasha kale midda ku jirta ishaag Yunus ku jirta iyo Ghaafir ku jirta iyo kadalika xaqad kuwaas uga ixtiraaza macnaha. Midda ku jirta wuxuu ku yiri midda oo taadheer loo dhigaa oo laisku waafaqsan faradnimadeeda waa midda awsad alacraaf ahaat. Watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani israa'iila bima sabaruu, aayadda oo 137 suurat Acraaf. Meeshaas marka wuxuu noogu dhameeyey 13 kelimo. Haddii la basdiyano hala loo tirin waxaan yidhi waxay naqahayaan 41. Haddii oo wax mukararna halaal laga xisaabiyana 13 ay naqahayaan.
Wuxuu kugu daamarsha marka waa taa aan nidhi taadu hadday ay ism jamaca gasho ayada qowlan waaxidan taa dheer waa. Haddii quraada isku khilaafsan tahay ifraadkii jamcigeena meesha waa keen nooga soo sheego. Wa kullu maa shay dhammaantiis ama kelimad dhammaanteedoo ukhtulifa la isku khilaafay quraa isku khilaafta waaye jamcu fardan oo fiihi maaga dhexda ahaad curifa bitaa'i taa loo garta waa. Saas waa macnaha quraa hadday isku khilaafaan bacdu alquraan ay jamc akhriyaan bacdu qaar kelimadii oo ta ku jirto bacdu quraa ay jamc akhriyeen bacdu quraa'ina ay maarata ifraad akhriyeen taa dheeraa loo dhigaa. Saas waa macnaha isim kasta oo ifraadkeeda iyo macnaha ism kasta oo ta ta'niis ay ku jirto oo ifraadnimadeeda iyo jamceeda quraa isku khilaafto waa kelimaadka waana toddoba kelima leh kulligoodba toddoba kelimo waaye oo ay quraad ku kala tageen, qur'aan qaar u akhriyeen macnaha ifraad qaarna jamc u akhriyeen iyay kala yihiin. Thamaraat wamaa takhruju min thamaraatin min akmaamiha suuratu Fusilat 47 iyo aayaat aayaat lisaa'iliin iyo waqaaluu lowlaa unzila aayaatu min rabbi suurat Cankabuut aayadda 50aad, Yuusufna aayadda 7aad, ayadana ifraadka jamc quraada isku khilaaftay. Gurufaat wahum fi lgurufaati aaminuun Saba aayadda 37aad. Jimaalaat ama jimaalatun kaanahu jimaalatun sufr ama jimaalaatun sufrun aayadda 33 suuratu Mursalaat. Ghayaabaat ghayaabat aljubbi وقال قائل منهم لا تقتلوا يوسف ألقوا في غيابة الجب. Iyo bayinatin am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin suurat Faatir aayadda 40aad. Iyo kelimad oo tii kuwii laga ixtiraazay tiya daata oo sadil acraaf ka ixtiraazay ilaa afar kelimadaas waa la yidhaahdaa labadii isku ekeed watam sheeg wakadalika xaqat kalimatu rabbika kadalika xaqat kalimatu rabbika midna fasaqo midna kafaru ay tahay labadaba labada waa quraada isku khilaafeen. Iyo suuradda intay ku jirta Ancaam watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatih saas waa. Marka toddobadaas kelimo ee afar aan idhaahdo toddobadaas kelimo quraad waxay isku khilaafaan ifraad iyo jamciyeed taasna taa loo qoraa waa. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.